Aabbahay anigoo 12 jir u geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Aabba qiimo badan buu ahaa. Caruurnimo waxba lagama ilaabee. Aabbahay wanaagyo badan baan ku xasuustaa, waxyaabo badan oo ii sheegay iyo talooyin badan oo i siiyey ina anoo yar weli waan intifaacsadaayo, waan ku dhaqmaa. Waata Soomaalidu tiraahdo, yaraan waxba laguma ilaabo, waa dhab. Oo aabbahay waa i kaxaysan jiray, curadiisaan ahaa. Baska haddaan raacayno dhabtii ugu qaban jiray. Habeenkii iyadoo hooyadiina cashaysay soo seexisay buu isagu noo iman jiray, wuu noo kici jiray inuu cuntana siiyo saqda dhexe. Aabbahay wuxuu ahaa waalid kala sheekaystaa ubadkooda. Waxaan xasuustaa in qofka markuu dhinto, yani aan ka bartay isaga, waxaan moodi jiray yaraantii qofka markuu dhinto xabaasha inta la qoro in lagu tuuro, laakiin maalin baa lala soo hadlay anoo wada fadhina, saa lagu yidhi, "Axmedow, iskarogadaadii baan rabnaa inay noo soo qaata jaajuur." Marka anaa caruurta su-aalaha badan baan ahaa. "Aba, jaajuurka maxaa lagu farayaa?" baan kuri. Marka hebel baa dhintay, meydka la rabaa baa la dhaha. Wuxuu aaba, qofku markuu dhinto xabaasha la qodo, iil baa loo jeexa, kadibna iilkaasaanay bahalada u cunin baa jaajuurka lagu awdaa, kadibna qofka saasaa la sameeya. Waa wixii ugu horreeyay aabbaha ii sheego. Sidoo kale su-aal buu maalin weydiiyey, wuxuu yidhi, aniga iskuulka anigoo weyn baa laga qoray oo maxad laygu daray. Aabbahay wuxuu ka duulayay inaan qur-aanka barto. Subaxii ugu horreysay isagaa wuxuu sameeyey daasad buu yidhi soo qaado. Khamiistii oo kale uu iisii sheegay inaan sabtiga tegin iskuulka. Kadibna wuxuu yidhi, maadaama daasad la qaadanayo waa inaad daasad yar sii diyaarsataa saan kugu geeyo malcaamadda. Khamiistii jimcii dhammaa way ugu dheeraadeen, waan tegay, way geeyey. Muddo kadib markaan qur-aanka dhameeyey baa wuxuu yidhi, maad garanaysaa aaba sababta kuu barayo qur-aanka? May baan kuli, ma garanayo. Wuxuu yidhi, waxaan isleeyahay caawa haddaad dhimato oo ay taadii noqoto, inantaada qur-aanka kuu soo akhriso, faatixada kuu soo marto. Aaba, moogtahay buu yidhi, weliba haddii aad iisoo duceyso ama qur-aan iisoo akhriso way ii imanayaan. Ilaah ba iga og, ma ilaabo inaan qur-aan u akhriyo oo duceeyo, maba dhacdo inaan ilaabo. Mar kasta oon tukanayo ama anuu meelaha iska maraya waan baalaya. Samafal kasta oon ku jiro ama wax kasta oon bixinayna aabahay dartii waan u bixiyaa. Taasoo keliya maahan, waxaa cajiiba in habeenkii markuu sii seexanayo midigta u seexan jiray, qur-aan akhrisan jiray. Marka waxaan jii, aaba, maxaad la akhrisataa qur-aanka habeenkii markaad seexanayso horta? Sura aabo, berinaad soo toosi Ilaah baa og. Habeenkii markaad seexanayso qibladaa loo jeestaa, qur-aanna waa la akhristaa, aayad kursiga iyo waxaad akhrisanaysaa faatixada. Sidii baan aan u laasimay, ma ilaabin. Oo waxyaabahan kule yaraantii marka waalidku ku tarbiyadeeyo lama ilaabo. Ma dhacdo anoo seexanayna aayad kursi ilaabo amaan sii ashahaato. Ashahaado buu odhan jiray subaxiina soo toosiin kale Ilaah baa og. Marka horta wanaagyadaasaan ku xasuustaa. Aada qof deeqsiya buu ahaa oo aada u sameeya inuu lacagan xad lahayn, laga yaabo lacagta reerka dhan loogu talagalay kala barinayso. Qof wuxuu ahaa markaan soo raacno masaakiinta lacagta u qaybiyo badan. Kadibna aan ku dhahday, ina yar baan lacag baan rabaa, aabba lacagta badan ka kala daayo aniga isiiyo. Maalin baa wuxuu ihi, aabbo, adigu anaad haysataa oo ku jecel, laakiin qofkani ma haysto qof jecel. Qofka noocaasa buu ahaa, sifada noocaasa lahaa. Ereyaa jira aan ka sameeyey maqan 4 sano 5 sano meelaha markuu mootanaa. Ereyaduna waxay ahaayeen: aabba, dhimashadaadii qalbigayga dhibiciyo sow dhaawac halis iyo dhimbiil iguma ay noqon. Galabtay ku dhaaftee dharcad lagugu duugay, naxash lagu duldhigaya, dadkoo dhami daraadaa galbintaada dhowre, dabadeed dhul hoosiyo qabri sow laguma dhigin. Dhimashadu xaq weeye, gabalkii markuu dhacay aabba sooma dhaxamoon. Inkastoon dhalaaniyo aan ahaa qof dhowraya, ha yeeshee ma dhaadani wixii dhacay dharaartaas iyo dhaaxa dabadeed. Intaan dheeg wadaagiyo aan nahay dad dhalashaa, sow dhaliilahaygiyo may arag dhibtaan qabo, waxba yaana dheereen. Dhiilada codkayga ee dhinacaagii aabbay dhabtay wuu bannaan yahay, balse dhimantay eegoo kaamana dhul sugayee. Ilaahay ku dhaafsii dhammacdaa saciiriyo dhibta taala naartoo jahanamana kaa dhowr. Dharaaraha qiyaamaha kaa yeel dhigiisoo dhulka kuu hadheeyo dhab u daansho daanshood ana samir ku dhaashada.